Galabta ciyaarta waxbaa ka bedeshay daqiiqadihii horeba, taageerayaashaada waa ka farxisay.
Horta marka hore Ilaahay mahadle, marka hore waa ku dhaweysay figa caalamiga. Alxamdulilah, galabta saddex baan qaadanay, gool cidda ku dagaalana qaadanay, waliba waa penalty cunay haddana. Alxamdulilah, mar walba Ilaahay mahadle, alxamdulilah baa leeyahay.
Goolal badan baa laydinku dhaliilayay inaad cunteen, maxaa isleedahay baqaladaadka?
Wallaahi ilaa hadda weli isku xidhkii tiimka in yar waxbaa ka dhiman.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Taasaa markaa keentay inaan goolo badan cunno oo maaragtay wada shaqayn yar baa aan jirin dhexdeeda, tiimka dhexdeeda. Insha Allah waa soo sixi doonaa kulamada dambe hadda la yidhaha.
Kulan baa idiin haray, kulankaasi maxaa filaysaan? Taageerayaashaadii iyo magaalada Boosaasana maxaa leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay kulanka dambe anagu horta ujeeddada gruupka ugu jirna waa inaan 9 dhibcood qaadano. Waxba nagama gelin hadday beri cidday doonto bayso, cidday doontaa soo baxdo. Kulanka dambe waxaan rajeynaya insha Allah sida maanta oo kale 3 dhibcood qaadano hadda la yidhaha.
Reer Boosaaso maxaa leedahay?
Reer Boosaaso waxaa leeyahay insha Allah ismuujiya, taageeradiina muujiya, dee guulna waa idiin rajeynaya insha Allah labadeennaba.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.